Ciidamada BSF ee Puntland oo weli wada gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa deegaanka Cagaaran oo hoos yimaada gobolka Mudug waxa ay gaarsiiyeen deeq raashina, taasoo ay ugu talagaleen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan halkaasi. Qaar ka mid a dadkii la gaarsiiyey deeqdaasi ayaa u mahad celiyey ciidamada BSF, waxaana ay sheegeen in deeqdan ahayd mid baahi ay u qabeen.
Waxaanu leenahay horta marka koowaad ciidanka kor Allah yeelo. Wax alla wixii dhib ahoo ku soo aadana Allah ka nabadgeliyo. Muraadka ay leeyihiinna muqabil Allah ka yeelo ciidanka Ilaahay. Muraadka ay leeyihiinna waa kaanu leenahay, muraad kale maaha. Dalka iyo degaankana nin labisan oo askariya oo xaqiiqa u shaqaynaya ayaa hanan karee, nin kale ma hanan karo.
Wax badan baan jeclaa inaan raggiinnan madaxda oo difaaca dalka inaan la kulmo, inaan arko, inaan u duceeyo. Wax badan baan jeclaa, Ilaahayna maanta uu ii kiin keena. Waxaa weeye waxaad dalka iyo degaanka aad ugu toorantihiin baan aqaanaa, waxaad mudantihiin baan aqaanaa, waxaad noo tihiin baan naqaanaa, waxaad ku dhimanaysaan baan naqaanaa, waxaad ku nooshiina waa aqaanaa. Waxaa weeye wiilashayadii baa tihiin. Kor Allah idinka yeelo, cadowgana Allah idinka qabto.
Waxaan leenahay Ilaahay mahadu ha idinka gaadho. Waa la idiin duceeyo, bulshada reer Cagaaran bay ahaayeen wixii idiin ducaynaya, ducadana Allah idiin aqbalo. Annana annagoo maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii waxaannu leenahay waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waxa aanu halkan u wada joognaa oo aan isugu nimid oo aad u jeeddaan waa raashin mucaawimaad ah oo ciidamada BSF ay keeneen oo bulshadoodii ay daafaca ugu jireen oo dhaxanta iyo buuraha ay u saarnaayeen ay u keeneen, midkaasoo aannu xaqiiqsannahay in ay salarigooda iyo mushaarkooda ay ka gadeen, dadkana ay ka gaarsiinayaan oo ay uga caawimahayaan. Waxaa alxamdulilaahi ah oo Ilaahay loogu mahdiyaa ciidanka noocaan oo kale ah dhiiggiisii iyo dhaqankiisii iyo dhididkiisiiba isku darahaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa looga mahad celiyaa.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada BSF ee deeqdan raashinka awaday ayaa sheegay inay sii wadi doonaan dadaalada ay ugu gurmanayaan dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waan ognahay waddanka in abaar daran jidho, baahi badan jidho, xaaladdu ay adag tahay, intaanu aysan ku filayn dadka, laakiin weli waa soo wadnaa, kamana daalayno dadkeenna inaan dhaqaalayno iyo inaan u gurmanno iyo inaan difaacno intaba. Arrintu meel walbay ka socotaa, bari bay ka socotaa, gobollado dhan bay ka socotaa, Karkaar bay ka socotaa, haddii Alla ku samagol yahay Nugaal bay ka socotaa. Ciidanka BSF meel kasta uu joogo oo dadka Soomaaliyeed joogaan waanan ka shaqaynaynaa, waanan caawinaynaa dadka.
Cabdiqani Boosas, BC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.